بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ururweynaha sharafta mudan, kala qaadqaad la'aan, maamuus waliba dhowrsan oo halkiisa ku dhowrsan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ii tahay dareen gooniya iyo shucuur gooniya inaan goobatan joogo maanta. Haddii dadku taariikha sheeg sheegayaan, xilliga aanu halyeyga aynu hadal hayno halka kan maanta noo yimid iyo buugga kan qoraalkiisa, Maxamed Ibraahim Warsame waxaanu is ahaanay oo laga yaabo in dadka ugu badan oo halka jooga malaha xilliga 67 waan daawaday isagoo masraxa jooga, 68na waa wada joognay, 69na shaqaanu wada bilownay oo ku wada jirnay. Waxaanu wada samaynay intaasoo masraxiyadood oo Soomaali ah ilaa intii aanu ku wada sugnayn goobtii caanka ahayd ee saldhigga suugaanta Soomaaliyeed noqotay ee ahayd kulliyadda Lafoole, iyo intii aanu meel kale wada joognay. Waxaa ii muuqda qofba hawaalaha Hadraawi midkood sifeeye waktigii degganaanta, waktigii casarkii ama xilligii ay suugaanta Soomaaliyeed dahabiga ahi ay meel maraysay oo soo bilaabantay inta aanu wada gallay. Anigu caawa wax badan idin odhan maayo. Waxaan qofkaanu sidaa isku ahayn, haddaad iminka oo waqtiga kan aad ka dayrisaan caqligiisa, haddii aan ku soo baxo markaan gurigiisa hor tago, wuxuu yidhaahdaa: "Waa kan walaalkay Siciid Saalax Axmed Sugulle." Intuu gaadhaa dadweynihiinnan inta halka isugu yimi, qoraaga, tafaftiraha buugga, intan soo xurmaysay, wax kale odhan maaye, hawaalaha yaallay iyo hawaalaha Hadraawi aniga magiciisii idinku mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihin.
الله يبارك فيه.